Fashilaa ka dhacay, waa la soo fashiliyey refereeyadan Premier League iyo kuwanba ugu badan oo hoos ka sii jiro, kooxa ay taageersan yihiin iyo kooxa ay neceb yihiin. Maanta waxaa lasoo fashilay David Coote, 42 sano jirka Premier League referee ka ah. Ninkan 2018-kii ayaa loo soo dilacsiiyey Premier League. Markii ka hor Championshipka waxa soo qaban jiray. Sidoo kalena laysankiisa ugu horeeyey ee FIFA wuxuu helay 2020-kii. Hadda maanta waxaa soo shaacbaxday video. Videogaas la leeyahay waxaa la duubay 2021-dii, xilli ciyaareedkii coronavirus markuu jiray. Waa xilli ciyaareedkii Liverpool hore ka qaaday, xilli ciyaareedkii ku xigay videoga la duubay. Videoga wuxuu ka hadlaya waxay tahay Klopp iyo Liverpool. Waxyaaba weli waxay tahay Klopp waxa uu leeyahay cunt, waa qof doqon ah oo weliba wuxuu leeyahay isla weyn, doqon isla weyn waaye, dadka isla weynna ma jecel inaan la hadlo. Saa ognahay, ninkan iyo Klopp xiriirkooda ma fiicneen. Waxa uuna soo bilowday kulan Burnley iyo Liverpool hal hal ku dhamaaday, markaasi oo Klopp xitaa dacwad oo ka gudbiyo ninkan hadallo xun ugala hadlay. Laakiin hadda video wuxuu ku leeyahay waa iga been abuurtay, markaasoo wax kuma aanan dhihin, waa qof beenlow ah oo isla weyn oo leeyahay. Liverpool waxay tahay shit waayo. Weli video qaybta waxaa ku jirta midka ka duubayo ilaa hadda aan la ogin qofka uu yahay, wuxuu leeyahay Scouserska waa necebnahay. Marka ugu dambeysa asna wuxuu leeyahay videogan yuusan bixin, careerkeyga dhan ku jiro. Marka videoga 2021-ga la duubay, maanta ayaa X-ka ama waxa loo yaqaan Twitterka la soo geliyey. Hadda qolada PGMO waxay sheegeen inay baaritaan ku wadaan ninkan, shaqadiisa waa laga joojiyey. Baaritaanka waxa lagu wada waxay tahay maadaama hadda casriga adduunka ku jirno 2024 la maraya, wax walba waa la samayn karaa, AI noqon karaan. Marka hadda wax kaliya la baaraya waxay tahay waxaan AI miya mase sax waaye? Haddii ay ku cadaato, ninkan careerkiisa waa u dhamaatay. Sidoo kale ninkan iyo Liverpool xitaa on fil xitaa maaragtay kama dhexeeya xiriir fiican kama dhexeeya. Kulankii Tottenham iyo Liverpool asaa VAR ka joogay oo goosha saxda ee laga diidayay oo kulankaas laga badinayay. Kulamo badan macnaa kulankii xitaa Odegaard iyo Arsenal, Odegaard gacanta uu taabanay maxaa la penaltiga, inkastoo qaar ay ku doodsan yihiin, kulankaas xitaa asigaa VAR ka jooji mana joogayo penalty oo dhigay. Marka Liverpool ninka wax badan ay ka tabanayaan, maantana waa usoo baxday. Taageerada Liverpool waxay leeyihiin waqtigan hadda la joogo wax ka fiican ma jiro, hogaanka shan dhibcadood ku haysid ninkii aa u necbadna adduunyadan la soo qarxiyey. Hadda marka qoladan baaritaankay wadaan, inta baaritaanka wadaan wax shaqa ma sii qaban doonaan. Baaritaanka haddii uu soo baxana careerkiisa waa u dhamaatay. Laakiin su-aasha weydiinta badan waxay tahay ninkan arrintiisa calaam su-aal ma gelin doontaa refereeyada kale? Refereeyo badan oo waxaa jirta calaam su-aal saareen, dadka qaarkood lagu macnaha lagu leeyahay iyo lacag ay qaataan, qaar waxaa leeyahay koox ay taageeraan. Su-aalo badan aa soo bixaysa. Ninkan horta David Coote referee aad u weyn maahan. Kulankiisa ugu weyn oo qabta waxay tahay kulankii Newcastle iyo Manchester United ee Carabao Cup-ka ee Manchester United ay qaadaysay. Macnaha careerkiisaba kulanka ugu weyn kulankaas waaye. Kulamo badan oo Premier League Big Six uu qabtay, wax uu qabtay, laakiin kulamo koob ah iyo waxaas ma qabanin. Ilaa haddana UEFA Champions League ilaa hadda loogama yeerin, inkastoo Euroga hadda looga yeeray qolada VAR-ka, qaybta farsamada kaliya looga yeeray, kulan ma uusan dhexdhexaadin. Marka 42 sano jir waaye, careerkiisa weli wax badan ugu dhineed hadda, laakiin waa ka dhamaatay. Refereega yeeshan waxay ku xun yihiin shaqada hadday ka dhamaata meel kale aadi karta ma jirto, mandate iyo falanqeyn noqonaya ma jirto. Hadda waxaa laga yaabaa ninkaasoo banaanka iska fadhiyo shaqa la'aan inay ku dhacdaa laga yaaba, homeless. Inkastoo qoys waxaa laleeyahay caan oo kasoo horjeeda, aabihiis waxaa jiray nin cricket u dheelo caan ahoo banaan Ingiriiska caanka ah. Marka qoys ahaan qoys lacag iska haysta waaye, xoogaa waxaa laga yaabaa inaysan lacag la'aan iyosan ku dhicin, guri la'aan ku dhicin, laakiin xaaladiisu waa xun tahay. Marka hadda dad badan calaamad su'aal soo furaraysa. Aniga waxaan isleeyahay Michael Oliver kan oo Premier League ninka ugu fiican ah, hataa calaamad su'aal badan hala baaro, hoos kasii badanaa jirta dadkan PGMO marka xitaa kuwan leeyahay guddigan xitaa ayaga xitaa micnaha hadda kalsoonida in laga laabto waay. Maxaa yeelay dadkan inay baaritaano gooni ah ku sameeyaan mar walbaba oo hoos ka siidan iyo waxaan jira iyo wax walbaba si hoosaad ay ula socdaan. Videogan hadda maanta soo baxay wax badan oo dugna, calaamad su'aalo badan saarnay oo banaanka oo keenay. Maxaa yeelay refereeyadan ayaga horta bini aadan waay, dad way taageeri karaan, dad way nici karaan, marka wax lala yaabo maaha. Laakiin professionka markaa ku jirtid, waxaaga shakhsiyan qalbiga ka jeceshahay inaad ka saartid waay oo maskaxdaada aad ka shaqaysid mar walbaba. Laakiin qalbiga haddii uu ku wado ama heer ma gaaraysid. Qalbiga mar walba waa la iska ilaaliya, maxaa yeelay qalbiga wixii uu jecel yahay oo sameynaa. Laakiin markaa shaqadaada ku jirtid, maskaxdaada waxaan sax miya, waxaan qalad miya? Weliba ana waxaan la yaabanaa nin referee ah oo Premier League referee ka ah sidoo ku ogolaaday qof bini aadan ah inuu video ka duubo. Qofka weliba qof kuu dhawaado, wiilkaaga xitaa ahaado, kalsooni intaasoo la'eg lama siiyaba. Adduunyadana la jooga, videoga hal second ah macnaha lagu faafin karaa, isla markiiba shaqadaada ay kuwi karta. Marka videogaas inuu ogolaado aniga la yaab ilahayd. Markii hore waa aamin wax dhan waxaan AI aaminta, maxaa yeelay referee caalami ah oo video noocaas inta laga duubo haddana ogolaanayo oo ka hadlayo, kadibna leeyahay wara videogan ayaa bixinaya. Xarbankaasna waxaa leeyahay may may ma baxaayo, mustaqbal aa leedahay, mustaqbalkaaga kaagama dheelayna. 2 sano u sugay, 2024-da Hoos ka sii hoosay. Waxaa laga yaabaa inuu asaga ka xanaajiyey oo waxyaabo oo asaga dhibsanaya ama shakhsiyan in Instagram laga yaabaa. Marka adduunyada sidaas waaye, weligaa ha ogolaan in video lagaa duubo wixii aa qabtid xitaa mustaqbalka. David Coote hadda waa lasoo fashilay, yaa ku xigo? Maalmahan waa ogaan doonaa ee arrintiisa meesha ay ku dambeyso.